Taariku salaad janaase ma lagu tukan karaa? Culummada iyo fuqahada madaahibta Islaamka sida Shaaficiyada, Xanafiyada, Maalikiyada iyo inta ku raacsanba waxa ay qabaan in qofka salaada ka taga isagoo inkirsanayn inay waajib ku tahay uusan ku gaaloobaynin inuu salaada ka tegay. Adilada ay deliishanayaan waxaa ugu muhiimsan in salaadu aysan ahayn waxa islaamnimada lagu soo galo, ee waxa islaamnimada lagu soo galo uu yahay towxiidka, oo ah inuu Alle keligiis yahay, Rasuulunaa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna uu yahay rasuulkii Eebbe. Nusuusta ay deliishadaanna waxa ugu badan kuwa ku baaqaya in rumaynta Alle iyo rasuulkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo rususha Eebbe iyo diimihiisa ay yihiin kuwa janno lagu galo, oo xitaa muslim kasta oo caasi ah aakhiro janno ayaa u dambaynaysaa, xitaa haddii uu naar ku muto dembiyadiisa. Xudayfa, Allah ka raali noqdee, waxa uu yidhi: waxaa la gaari doonaa waqti ay dadku islaamnimadu aysan uga hari doonin wax aan shahaadada ahayn. Waxaana lagu yidhi: maxay u taraysaa, Xudayfow? Wuxuu yidhi: naar bay ka badbaadinaysaa, aabba kuuma sugnaadee. Abuudar, Allah ka raali noqdee, waxa uu yidhi: waxaan u imid Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, markaas ayuu igu yidhi: Abuudarow, addoon ma jiro shahaadada qiraya oo sidaa ku dhinta, ilaa haddii uu jirana jannada ayuu gelayaa. Anas radiallahu canhu waxaa laga wariyey in uu Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam yidhi: naarta waxaa laga soo bixinayaa qof kasta oo yidhi Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, oo ahaa mid ay qalbigiisa ku jirto wax un khayr ah oo la mid ah xabad qamadi ah. Cubaada ibnu Saamid wuxuu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka wariyey in Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam shanta salaadood ee uu Ilaahay addoommada ku waajibiyey habeen iyo maalinba, qofkii la yimaada isaga oo aan waxba dayicin, xaqoodana fududaysan, Ilaahay agtiisa waxaa u taalla ballan ah inuu jannada gelayo. Qofkii aan la imaanin salaadahaasi waajibka ah, wax ballan ah oo Alle agtiisa u taalla ma jirto. Haddii uu doono Alla wuu cadaabi, haddii uu doonana jannada ayuu gelin. Sida aan arkayno, inta badan culummada muslimiinta, kuwii hore iyo kuwii dambe, waxa ay qabaan in qofka muslimka ee salaada ka taga aan la gaalaysiinaynin, maadaama uusan Eebbe jannadiisa ka xarimin sida mushrikiinta oo kale. Jamhuurta culummada muslimiintu waxa ay qabaan salaada oo laga tago inay dembi weyn oo culus tahay, laakiin aan lagu gaalaysiin karin qofka muslimka ah ee ka taga salaada, isla markaasna uusan waayeynin xuquuqdii islaamnimada, sida in janaasada lagu tukado marka uu dhinto. Fadwo ay bixiyeen majliska sare ee culummada muslimiinta oo lagu daabacay mareegta Islam Web ayaa iyada oo ka warbixinaysa xaqa taariku salaadka iyo in la dhaqo oo lagu tukado oo lagu aaso qabuuraha muslimiinta, waxayna yidhaahdeen: arrintaasi waa ijtimaac, oo maba ogin in casri ka mid ah casriyada muslimiinta oo laga tegay taarig in la dhaqo ama loo diido in lagu tukado ama lagu aaso qabuuraha muslimiinta ama ay dhaxlaan eheladiisa. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen axaadiista ku soo aroortay gaalnimada taariku salaadka waa uun adkeyn arrinta salaada la adkaynayo, ee maahan gaalnimadii diinta looga baxayey. Waxay uun la mid yihiin axaadiista camalada qaar gaalnimada ku tilmaanta, sida kuwa yidhaahda in muslim la caayo waa faasuqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo iyo wixii la mid ah. Waxay fuqahada muslimiintu badi isku waafaqeen in qofka salaada ka taga ay waajib ku tahay inuu soo gudo oo uu soo qalleeyo, haddii uu gaal yahana qalla kumaba waajibteen. Sheekh Albaani raximahullah, oo ahaa muxadis ka mid ah fuqahada iyo muxadisiinta casrigan, wuxuu qabaa in muslimka taariku salaadka ah uusan gaal ahayn. Waxyaabaha uu doodiisa u cuskanayo waxaa ka mid ah adilada tilmaamaysa inuu Ilaahay ciddii uu doono u dhaafayo dembi kasta oo shirki iyo gaalnimo ka sokeeya, sida uu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo sharig yeelo, wuuse u dhaafaa wixii shirka ka soo hara ciddii uu doono. Wuxuu kaloo Sheekh Albaani uu ku doodayaa in kufriga diinta looga baxo uu yahay midka qalbiga ka soo go'a ee uusan kolna noqon karin midka la xidhiira camal laga tegay iyo wixii la mid ah. Wuxuu deliishaday aayadda: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allah walahum cadaabun cadiim. Qofkii Alle ku kufriya rumayntiisa kadib, marka laga reebo qofka la qasbay iyadoo uu qalbigiisu iimaan ku xasilan yahay, laakiin kuwa gaalnimada u qaata si kal iyo laab ah, waxaa dushooda ah carada Eebbe, waxaana ay leeyihiin cadaab weyn. Laagdha muuqaalka.